Waxaan leeyahay reer Berbera, ciid mubaarak muqadiman, casaakum min alcawaada in sha Allah. Haweenka haweenweynaha ka soo qayb galay xafladdan, madaxda heer degmo iyo heer gobol, xildhibaanada qaranka, dhallinyarada, saxaafadda, madaxda heer qaran ee xusbiga Kulmiye, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay fariinta xusbiga, madaxda xusbiga inoo gudbin doonta, laakiin anigu waxaan doonayaa inaynu xoogaa su'aalaa iyo taariikhdii dub ugu yar noqonno, wax iska weydiinno, laakiin waxay ku fiican tahay inaynu dee isdhegaysanno. Waxaan leeyahay marka waxay la tahay horumarka iyo howlaha xusbiga Kulmiye qabtay, ama xukuumaddan ha ahaato ama xukuumaddii hore Kulmiye, waynu ka wada dheregsannahay oo wax badan isaga sheegi mayno. Laakiin maalmahan waxaynu maqlaynay xusbiga Waddani madaxdiisa oo ka codsanaysa bulshada reer Somaliland ee milyanka iyo labada boqolah ee codaynaysa inay codkooda siiyaan. Xaq bay u leeyihiin inay codka weydiistaan bulshada, laakiin waxaa la isweydiinayaa bulshadu maxay codka ku bixinaysaa? Ma xusbiga Waddani inuu doorashooyinka qaranka baajiyo ayaa codka lagu siinayaa? Xusbiga Waddani laba doorasho oo waddanka ka dhici lahaa labadaba isagaa baajiyey. Doorashadii baarlamaanka ee 2019-kii dhici lahayd, Waddani oo diiday komishankii doorashooyinka qaranka ayay u baaqatay oo u dhici weyday. Doorashadii madaxweynaha ee dhici lahayd 2022, xusbiga Waddani oo daraaddii komishankii aan guddoomiyaha u ahaa u kala tegey ayaa xaqiiqdii baajiyey. Caawa waxaan alla ka caddaynayaa komishankii doorashooyinka isagoo doorashadii u diyaar tahay ayaa sababo xusbiga Waddani leeya uu u kala tegey. Waxaa la yaab loo la isweydiinayaa xusbi mucaarid ah oo kursi doonaya oo haddana doorasho walba baajinaya. Waxaan is leeyahay doorashada maanta muddaysani inay u baaqato muranka Waddani bay u badan tahay. Sababta waxaa weeye, haddeerba waa maqlaysaa in la diidayo qalabkii inooga dhigi lahaa doorashada xor iyo xalaal, in la hor taagan yahay oo la leeyahay laguma gelayo ama ma yeelayo. Waa marmarsiiyihii Soomaalidu waxay tidhaa hal diidaysaa geeday ku xoqato ma weydo. Haddaba sababtu waa maxay? Anugu waxaan is leeyahay shakhsiyan Somaliland waxa ay leedahay ee ugu qurux badani waxa weeyaan arrimaha dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Arrimahaas ayaad mooddaa in xusbigeenna qaran uu ka hor imanayo mar walba. Waxaynu isweydiinaynaa, xusbiga Waddani wuxuu yidhi milyan iyo labada boqol baanu cod ka doonaynaa, ma jabhaddii Caaraynu ku dooranaynaa oo rikoodhka ugu jirta? Ma jabhaddii oo fureen baynu ku dooranaynaa oo rikoodhka ugu jirta? Macayda Siilaanyo iyo in maxkamad la saaro iyo inuu khaayin yahay ayaynu ku dooranaynaa Waddani? Ma waxaynu ku dooranaynaa cayda madaxweynaha qaranka ee aynu xilka u dhiibannay ee aynu innagu doorannay? Miyaanay ahayn in innaga layna caayayo marka madaxweynihii aad doorateen la caayayo, miyaanay idinka idinku socon caydu oo laydin lahayn waxba maydu kala garanayn?
Ma waxaynu ku dooranaynaa Caydam Maxamed Kaahin iyo Siciid Sulub iyo madaxda qaranka? Miyaynu ku dooranaynaa Waddani oo uu cod inagu weydiisanaya? Waxay la tahay inaynaan ku dooran karin wax kale oo wanaag ah oo Waddani sheegayaana aanay jirin, especially reer Berbera. Waxaa og tihiin inuu Waddani ka hor yimi maalgelinta Berbere la geelinayay iyo dekedda Berbera iyo DP World, inuu si cad u diiday, oo ay tahay waxa la leeyay Silaanyo waa khaayin oo maxkamad baa lagu saaraya, inuu dalkiisa iyo dadkiisa wax u soo kordhiyo. Waxaynu barbar dhigaynaa, haddaynu intaa yara kooban ka taabanno Waddani, waxaynu barbar dhigaynaa maxaynu Kulmiye ku dooranaynaa markaynu maalgelin iyo waddooyin iyo hawlihii xukuumaddii Kulmiye ee Siilaanyo hoggaaminayey ka nimaadno, xukuumaddan hadda joogtee Muuse ee madaxweynaha ka yahay waxaynu ku dooranaynaa laba saddex qodob baan idinka taabanaya. Qodobka koowaad waxaa weeye shaqo qaran oo aa og tihiin in dhallinyaradeenii ay si xora qalinkooda iyo caqligooda iyo aqoontooda shaqo ku wada heleen oo lagu tababaray. Waxaanan ugu baaqayaa dhallinyarada shaqo qaran inay abaal gudaan oo Kulmiye iyo xukuumaddii u keentay u abaal gudaan. Waxaynu ku dooranaynaa 101-ga degmo oo ay lix degmo ku leedahay Saaxil oo aan Kulmiyahan ka hor weligood la siinin horumar iyo dhaqaale midna. Iyagana waxaan ugu baaqayaa maayarada 101-ga degmo iyaguna inay abaal gudaan oo xusuustaan xukuumaddan iyo wixii ay u qabatay. Waxaynu ku dooranaynaa ictiraafka miiska saaran ee uu ka soo shaqeeyey. Dee ma dhammayn karo, waa laydin taagay, dhowr jeerna waa layla hadlay, aad bay u fara badan tahay runtii. Inahaasaan kaga tegayaa.